Xafladan oo lagu soo dhoweynayey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana abaalmarino iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiinayey ilaa iyo 10 arday oo ka tirsan markaska Tibyaan Center oo dhameeyey 10-ka qira, iyadoo ay madashana sida weyn lagu soo qurxiyey goobjoog ka ahaayeen qaybo ka mid ah culmaaudiinka dunida muslimiinta iyo kuwa Soomaaliyeedba. Culmaaudiinka isaga kala yimid wadamada Carbeed iyo caalamka intiisa kale ayaa halkaasi ku soo bandhigay muhiimadda uu Qur-aanku u leeyahay carruurta ku dhashay qurbaha, iyaga oo ku tilmaamay waxa lagu faano in carruurta ku dhalatay gudaha dalka Maraykanka ay maanta ka qalin jabiyeen qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة.
Waalidiinta carruurtoodu dhigtaan markaska Tibyaan Center ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu abaalmarinayay 10-ka arday, iyagoo maamulka markaskana ku ammaanay sida ugu dhabar adeegeen muddadii dheereyd ee ay carruurtan baranayeen Qur-aanka Kariimka. Sheekh Cabdinaasir Faarax Geella oo ku hadlayay magaca markaska ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay maanta u leedahay.
Waxaa caawa halkan ka dhacday xaflad aad u qiimo badan oo lagu weyneynaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa xaflad loo qabtay 10 arday oo ka tirsan markaska Tibyaan Center oo dhammeeyey 10-ka qiraa'o. Waxay khatmiyeen oo dhammeeyeen 10-ka qiraa'o. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ilmahaas ama ardadaas dhameeyey qiraa'aadka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa mashaayiikhdii ay ku akhriyeen oo ijaazada siiyey. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinkugu daro. Marka xafladdu waxay ahayd xaflad loo qabanayey arday waddankan ku dhashay oo ku koray oo 10-ka qiraa'o oo Qur-aanka dhameeyey baan maad caawa xafladdeeda halkan ku qabanno soo gabagabaynay.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo waalidiinta carruurtoodu dhammeeyeen qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah ayaa ammaanay macallimiinta iyo maamulka markaska Tibyaan, iyagoo uga mahadceliyey juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen carruurta Soomaaliyeed.
Maanta waxa weeye waa maalin weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baan u mahadinaynaa inuu meeshan isugu keenay markaskan barakaysan Tibyaan Center. Waxa weeye dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Waxa weeye aad iyo aad baan maaragtay waalidiintu u faraxsan yihiin, macallimiintu u faraxsan yihiin, dhammaan dadka ka soo qaybgalay u faraxsan yihiin. Waxa weeye wax ka wanaagsan oo dee Qur-aanka maanta kariimka ma jiro. Marka dareenkaygu waa sidaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xafladdan, xaflad aad u qiimo badan, juhdi iyo dadaal aad u fara badan la geliyey. Culamo fara badan oo adduunka ka timid baa yimid maanta, maasha Allah, oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Jibriil all the way from Egypt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ardadii qalin jabisay.
Markaska Tibyaan Center ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa soo saara sanad walba xufaad badan oo Qur-aanka ah, kuwaas oo guulo la taaban karo ka soo hoyey tartamo Qur-aan oo ka dhacay Dubay, Kuweyt iyo gudaha dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.